Ku bilownay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland uu waday dadaallo uu kula dagaalamayay ciidamada hoostaga dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena kuwaysi soo dhiibaha looga diiwaan gelinayay ciidanka daraawiishta Puntland, ayaa dadka badi waxay isweydiinayeen halka uu Siciid Deni ka dabari doono xaquuqda iyo mushaaraadka ciidamadaasi, mar haddii uu kala soo wareegay dhinaca dowladda federaalka oo laga bixinayay mushaaraadkooda. Labada jeer ee Siciid Deni uu iskaga daba laabtay mudaxileedka madaxtooyada Puntland, waxa uu wajahayay caqabada soo laalaabtay oo la xidhiidha bixinta mushaaraadka ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, iyadoo marar badan ciidamadaasi ay xirteen wadooyin halbowle u ah isku socodka shacabka, iyagoo ku doodayaha in aan wakhti dheer la siin xaquuqdoodii mushaaraadka. Maamulka madaxweyne Siciid Deni ayaana u muuqday inuu u taag la'aa xallinta caqabadaasi, maadaama dhacdooyinkani ay si isdaba joog ah ugu soo laalaabanayeen dhammaan gobollada Puntland oo ciidamadu ay xidhanayeen koontaroolada iyo wadooyinka kale ee isku socodka gaadiidka. Hase ahaatee, iyadoo caqabadaasi ay taagan tahay, Siciid Deni ayaa go'aansaday in uu la wareego, ballan qaadana xaquuqdooda ciidamada hoos tegayay dowladda federaalka oo ku sugnaa gobollada Puntland, kuwaasoo mushaaraadkoodu uu kaga soo dhacayay dhinaca magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo aynu wax ka weydiinay sida imika loo wajahaya caqabadaasi iyo halka laga dabarayo mushaaraadka ciidamada cusub ee la diiwaan gelinayo ayaa noo sheegay in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ballan qaaday bixinta mushaaraadka ciidamada lagala wareegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhowaan ay isku soo afgarteen Siciid Deni iyo madaxda Dubay. Markii uu dhacay bishii hore ee Luuliya dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo kuwa BSF ta ee taabacsanaa dowladda federaalka deegaanka Laag ee gobolka Bari, Siciid Deni ayaa si deg deg ah ugu duulay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu kala hadlay mas-uuliyiinta Dubay sidii looga caawin lahaa wax ka qabashada caqabadani, maadaama oo dowladda federaalku ay qarka u saaran tahay inay la wareegto dhammaanba colalka hubaysan ee ku sugan gudaha Puntland. Waxaana la sheegay in xilligaasi mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabtu ay culayskii haystay ka dejiyeen Siciid Deni. Dowladda Imaaraadka oo horay u bixin jirtay mushaaraadka qaybo ka mid ah ciidanka Puntland ayaa ballan qaaday in askari kasta oo uu kala soo wareega dhinaca dowladda federaalka ay iyadu bixinaysa mushaaraadkiisa. Sidoo kalena waxay Dubay u ballan qaaday Siciid Deni taageero farsamo iyo mid hub si uu iskaga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Puntland oo si weyn ugu farxay ballanqaadkaasuu ka helay Imaaraadka Carabta ayaa markii uu dib ugu soo laabtay Puntland waxa uu bixiyey amarada ka dhanka ah dhammaanba ciidamada hubaysan ee ku sugan deegaanada Puntland een taabacsan ah dhinaca Muqdisho, iyadoo weerarkii ugu horreeye lagu qaaday saldhig ay ciidamada BSF ta ku lahaayeen waqooyi bari magaalada Gaalkacyo, kaas oo saacado kooban uu kula wareegay maamulka Deni. Howlgalka ay xilligaasi bilowday Puntland waxaa la sheegay inay ka gaadhay guulo wax ku oola, iyadoo haatan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu joogo Siciid Deni ay ka socoto diiwaangelinta ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee ku sugnaa saldhigyada dhacaha galbeedka magaalada Gaalkacyo, kadib markii la sheegay in saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ay ku qanciyeen waxgaradkooda inay ku biiraan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, xaquuqdoodana ay u heli doonaan si aan kala joogsi lahayn. Imaaraadka Carabta oo haatan aysan isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriiro gaar ah oo aad u dhow waxay la leedahay qaar ka mida maamul goboleedyada ka soo horjeedaha dowladda dhexe ee dalka, iyadoo si xooggan ula macaamishaha Puntland iyo Somaliland oo ay ku leedahay galaangal joogta. Waa hagaag.
Iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha qaabka ay dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Masar u burburiyeen rajadii Somaliland ee dhinaca aqoonsiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay fashilisay dadaalle heer gabangabaa marayay oo Somaliland ay ku doonaysay in Gini Bisaw oo ka tirsan waddamada qaaradda Afrika ay u aqoonsato dal madax bannaan, kadib faragelin diblomaasiyadeed oo Muqdisho ay ka taageereen Turkiga, Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixin ay daabacday majalada Maada Masar oo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo Somaliland oo arrintan si dhow la socday ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalle heer wasiiro ah ay muddo u socdeen mas-uuliyiinta Hargeysa iyo Gini Bisaw, islamarkaana dhinaca Somaliland uu rumaysnaa in aqoonsiga lagu dhow yahay, si rasmi ahna loogu dhawaaqi doono. Dabayaaqada bishii Julaay waxaa soo baxay wararka sheegaya in Gini Bisaw ay isku diyaarinayso in ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, taasoo ka dhigi lahayd dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo tallaabadaasi qaada. Arrintani waxay timid kadib markii Israel ay dabayaaqada bishii Desembar noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, taasoo Hargeysa gelisay rajo ah in dowlado kalena ay ku xigi karaan. Somaliland ayaa in ka badan 30 sannadood raadinaysay aqoonsi caalamiya tan iyo markii ay 1991-kii ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya, xilli dowladdii dhexe ay burburtay, dalkuna uu galay dagaal sokeeye. Laba sargaal oo sare oo Somaliland ah oo xogogaal u ahaa wadahadallada ayaa warbaahinta Maadda Masar u sheegay in xiriirada Gini Bisaw ay muddo socdeen, islamarkaana ay gaareen heer wasiir. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in saddex mas-uul oo sare oo Somaliland ah oo uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ay diyaarad gaar loo leeyahay ku tageen Gini Bisaw, halkaasoo ay kula kulmeen madax sare oo ka tirsan dowladda. Sargaalkan ma uusan sheegin xilliga saxda ah ee wadahadalladu ay bilowdeen, balse wuxuu kulamadii hore ku tilmaamay kuwa guulaystay. Waxa uu intaa ku daray in wafdiga Somaliland uu kulamadii ka soo baxay Wuxuu intaa ku daray in wafdiga Somaliland uu kulamada ka soo baxay isagoo si weyn ugu kalsoon in aqoonsiga rasmiga ah ay ku dhawaaqi doonto dowladda Geni. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa, sida laga soo xigtay sargaalka, sugayey ku dhawaaqista rasmiga ah iyo wacitaan xaqiijina oo uga yimaadaha dhinaca Gini Bisaw. Hase yeeshee, ka hor inta aanu wicitaankaasi dhicin, dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas si deg dega u soo faragelisay. Sargaalka Somaliland ayaa sheegay in Muqdisho ay taageero ka heshay Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, kadibna ay burburiyeen dadaaladii u socday Somaliland iyo Gini Bisaw, kuwaasoo gebi ahaantoodaba meesha laga saaray. Sargaal sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qayb ka ahaa jawaabtii diblomaasiyadeed ayaa isna warbaahintan u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog sheegaysa in wafdi heer sare ah oo Somaliland ka socda uu ku sugan yahay dhinaca Gini Bisaw. Sida uu sheegay sargaalku, Muqdisho ayaa markaasi si toosa ula xiriirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gini Bisaw. Dhinaca Gini Bisaw ayaa, sida laga soo xigtay sargaalka dowladda Soomaaliya ah, beenisay in mas-uuliyiinta Somaliland ay dalkani joogeen xilligaasi, wuxuuna sheegay inaanay jirin wax qorsho ah oo lagu doonayo aqoonsiga Hargeysa. Dadaalada waxaa qaab heer sare ah u galay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar oo mideeyey tallaabooyinkooda ka dhanka ah arrintani, waxayna ku guulaysteen xiriiro kala duwan oo lala sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaanka sare ee Gini Bisaw in arrintaasi ay gebi ahaanba meesha ka saaraan. Wasaaradda.